Maamadii aa isoo wacday wiilka. Markaa wacay waxay tiri, wiilka maxaa u wacday? Sababtaa wacda maxaa waaye? Wiilka lama ogolo, gaaladaa ogaanaysa haddaa wacdo, adi liiska kuma jirtid, cunugaas ma wici kartid, baloogaa laga saaray.
Hay, nambarka soo dir, keen nambarka. Nambarka keen oo ninka cunugu dhashay.
Anaa kusoo diray, Daahirow.
Soo dir.
Okay. Ninkana waa sargaal u ahaa, yaa kabtan u ahaa, dadkii fakado ahaa oo seminaarka loo diray.
Taliyaha saldhigga Xamarjo oo ahay.
Oo kuu soo diray macna sawiradiisa.
Maasha Allah, qofaa ii soo qoray caawa habeen barakaysan weeye. Qof kastow caawa habeen cibaado weeye, Ilaahay ka baqa. Qof kastow soo weyse qaado habeenkaa barakadiisa qeyrkiisa inuu Ilaahay ku waafajiyo niyeyso. Caawo kale habeen la heli kara ma aha. Qofaa ii soo qoray: assalaamu calaykum Daar, seeta xaaladooda habeenkan barakaysan fadligiisa arrimahaaga Ilaahay ha ku fududeeyo, xijaabna Ilaahay ha kuu geliyo, dhibdhan Ilaahay kuma tusiyo, waxaad jecesha khayr anna Ilaahay ha ku siiyo, owlaadana Allah kuwa kaaga dhigo kuwa diinta Ilaahay garabkooda ah oo mataqaanaa baariyaal ah. Ilaahay ha kaaga dhigo camalka wanaagsan, Ilaahay ha kuu fududeeyo, owlaadana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa habeen khayr la wey, maasha Allah. Qofkaas haddii ugu fiicnaa iisoo diray.
Daahirow, caawoo kale saddex qof mooyaane Ilaahay wuu u dembi dhaafaa ummadiisoo dhan. Qof bini aadana caloosha wax ugu hayo iyo qof maaragtay.
Banaanbaxa nagu socdaba ma anaga hadli karnaba.
Imisaad u ducaynaysa banaanbaxa? Intee sana u ducaynaysa? Amay tirahaa Daahir Calasow.
Dit nummer is niet in gebruik. 1888 helpt u graag bij het vinden van een
Ma shaqeeya nambarkaa, nambarkaa ma shaqeynayo ee nambarka ninka Talyaani keen.
WhatsApp oo ugu shaqeynaya.
Ma shaqeynayo WhatsApp, ma shaqeynayo haddaad wax kaa qaldanayn.
Ayaan ku noqonaya marsuuga.
Aw soy soy ma joogto soy soy.
Dadkan waa dad duran.
Breaking news, the FBI.
Wax jooga ma dadkan dad duran waay.
Mataqaan Daahir oo adna yar aabaheed wuxuu yidhi say Daahir Calasow u dhegaysanaysa amay tirahaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir
Weydii, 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 weydii.
Alla baay, ma qosli karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Biibida maxkamadda kamid tahay, kamid tahay.
Haa, waa kamid, waa kamid wixii ciyaalkiiska la keenay iyadaa qaadaysa.
Meeshaan ku Ma diyaar waaye. Soo barbaar.
Waa.
Nin waxaa la yaaba taqaana adduunyada. Dadaa waxay iska jecel yihiin fowdada. Dadaa fowdada jecel, fowdada. Dadaa fowdada jecel. Dhib. Qof meel fadhiyo tagayaan waxay ku dhifanayaan. Ayaga waa ku bilaabaya dhibka. Qof iska hurda u tagaya sakay wax ka gelinayaan. Bini aadamka wax ka dhib badan qaarkood haddaa barato.
Baraankiga ninka carabta lagu sameeyey calool adhi intay kor saareen fiinto ku shubeen intay usoo xidheen dhar cadcaday ku dhahday Allah yarxamak, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Midda kale carabta barankeeda maaragta waa dhabdhab iyo jayneeska way dilayaan.
Waa dhabdhab. Wallahi waa dhabdhab.
Waa la iska raacaa qofka gigaa laga siinaa.
Aad.
Curad.
Xanaaney, lambarkaas WhatsApp wuu ka guura ma lahan.
Sawirkiisaa u saaran bee.
Ya.
Waxaa kuusoo shargaraynayso Safiya, kuusoo shargaraynayso Safiya maalin dhaweed la hadashay.
Okay.
Ayaa soo seef garayso, qof soo sheergareeyo, sheer soo dheh.
Sawirkiisaa u saaran ba WhatsAppki. Furaha laakiin furaha ani kuma soo darin.
Waa lagu dirsadaa caadi waaye. Ayadoo bal ha soo dirta bal.
Hay gabadha nambarkii laga wici lahaa Suudaan ken.
Aniga.
Mhm.
Haye.
Nimanka salaamaanka inay wacaan rabaa gabadha oo la xaliyo hawsheeda.
Ha, lambarkeeda kala hadlay maano.
Haa.
Okay, adaa kuusoo dira u koobiyey.
Okay, lambarka Suudaan waa kusoo diray.
Soomaaliya waddankiina aamina oo taariib iska daaya. Taariib wax ku dhex jira ma lahane.
Hera ma taqaanaa waxa ku yaala inta u dhaxaysa Suudaan iyo Liibiya? Waxaa lagu tusayaa toddoba ciyaala iyo hooyadood, toddoba ciyaala iyo hooyadood lagu leeyahay lafahoodii waa kuwa oo ka yimid Carabaha.
Baahidaa keenaysa no.
Miya lix bay soo qoraysaa meesha lix.
Way kusoo sheergaraynayaa curudka ah.
Okay.
Ka guuraan buu lambarka lagu yaqaano way ka guurayaan.
Muxuu kaaga qariyay xabiibti? Cunuga muxuu kaaga qariyay?
Hadda uu ii shaqeeyay isku number ba 35 waa kii hore ka bilaabay, kana 39 ka bilaabanaya.
Ah, kan online waan hadda fiiriya hadda.
Waa kan waa shaqeynaa.
Abaa cunuga macnaha markii hore cunuga asagoo yaroo maxkamadii ugu dacweeyey, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Anoo
Salaamu calaykum. Odayga Daahir Cali soo kula hadla, see tahay? Ma fiican tahay?
Fakatax miyaa?
Ah. Salaamu calaykum. See tahay, ma fiican tahay?
Daahir, si fiican u qaanay.
Ah, run miyaa inay ay ku dhasho cunug ku dhashay?
Ah.
Haye, ma wax dhibayo wax culaysaa jira? Gabadha wala joogta hadda ku maqlaysaa. Ma wax culaysaa jira inay mataqaanaa cunugeeda ay la hadashay, la xiriirto?
Wax culays ma jiraan, kow dheh.
Kow.
Maamada la jooga, hooyo la jooga cunuga, ma garatay?
Haye.
Hooyo la jooga, hooyada marka cunuga teleefonna ma wato.
Haye.
Marka maamada waxaan ku dhahay lambarka maamada ka wac.
Haye.
Way la xiriiri jirtay, maxaa markasta maamada la adeegsan jirtay?
Waxay tiri hadda waa markii ugu dambeysay waa lay baloogay, waxaan liigu yidhi seed ula xiriiri kartaa cunuga, nambaraa helay tiri aan kala xiriiray, maamada ay u soo celisay. Ayadaa noo sheegi doonta. Haye, hadal waa kanaa Xanaan. Muud ka bax Xanaane, Xanaani, muud ka bax markaa hadlayso.
Oo cunuga wacoy dhahay lambarkaas ka wac. Horta cunuga lambarkiisaa marka hore laysiiyey, lambarkii markaa ka wacay baloogaa laga saaray oo cunugaas ay u wici kartaa gaalada inay ogaato lama rabo. Cunuga maxaa u wacee? Waa lii canaantay, cunugaas mar dambe wici kartid, inta kala soo xiriir. Cunugii markii aan dhaho cunugii aan u baahana, markii aan dhaho cunugii waxaa liileeyahay ma joogo. Cunugii marmar waa lagu diraa, si fiican iyo lama hadlaayo, ma garatay? Haddana baloogaaba laga saaraba lambarka
Waxaas ma jiraan. Gabadha ii sheeg hadday rabto cunuga xilliga rabtay la xiriiri kartaa.
Asaga xataa
Aniga naftirkeyga waa la xiriiraa, Talyaaniga joogaa, ma garatay?
Haye. Nambarka hooyo ma isoo dirtaa? Ani hooyo aan aniga aan la hadlay.
Labadaa waca waa lagu dhiibaa.
Nambarka hooyo ma isoo dirtaa si ani hooyo la hadlo oo aan arrintaa u dhameeyo?
Ha, waa ku dhiibi karaa, ha.
Haye, ii dhiib nambarka hooyo ama noo soo geli groupka.
Waxay group ugu soo gelinaya, laakiin waxaan kaa rabaa
Ha.
si oo qaab oo private iga soo isoo waxba ani adiga aan sheekaysanayno.
Haye, ku jira hadda aan ka gelaa, muudan ka gelayaa.
Xabiibti, dhegeyso, ilmahaaga aduu kuu koraya kowdhe, aduun baana dhalay. Hore loo yidhi daba waa dabada dhashay doon hooyada waxba kaa noqon maayo, niyadda khayr u sheeg, aduun baa dhalay mar walba.
Abaa cunuga waaba laga ilaaliyaaba, cunuga magaca lagu wada xataa magaceyga Yaasmiin waaye, Yaasmiin Xuseen Maxamed aa la yidhahaa. Ani awoogey wuxuu ahay 13-ka SYL Maxamed Cismaan Baarbe.
Waa la yaqaanaa, ma fahanta? Awowgay aabahee dhalay. Magacii uu cunugii ka qalday, magac cunugii waxaa lagu wada magac Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed.
Dhimal, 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 ukaad, ukaad.
Maamada ayadaa bay dhahda.
Wax walba way ku hagaagayaan.
2 sano waxaan ka baryayaa cunugeyga hal sawir oo leeyahay xataa ii soo dir. 2 sanaan ka
May Daahir al hadlo subxaan.
Salaamu calaykum. Sooy iyo walaalakshay.
War garaad soo dhow, garaad soo dhow, garaad soo dhow.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Garaad.
Curadka seetiin.
Garaad soo
Garaad, waa kaa qaadnay, soo dhawow, kiisa ku jira telefoonka hadlaa.
Oh, sorry. Hey bro. Walaalakshay, gabadhan ma kiis bay wadatay? Maxkamadda maanta waa Liibaan GSS oo ku salaamaya walaalkay naayirka qaaliga. Waa wareen Kinqaniga jooga. Kinqani haye. Hadee
Awaab salaam garaadka.
Ilaahay waa kaa qaaday seeta.
Waa kuu fiican, ajar Allana siiya, shaqa itaala. Shaqada waxaa iga dhama 2 saacadood iyo bar aan kasoo baxaa.
Caawa 2 saaca mise oo hadda?
Maya, 2 saac iyo bar ayaa hartay. 10:30, 11 o'clock aan kasoo baxaa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, waa soo noqonaa.
Booska haye. Booska.
War garaad soo dhow, garaad, garaad soo laabatay.
Waa soo laabtay, waa joogaa.
Masuulaa maqan tahay.
Mama, waa soo noqdana, waa joogaa.
Ninka adoo kugu cidiya.
Ya, waa ninkii yuu yahay.
Reewgaas waa.
Reer Cabdulla waay.
Ree Cabdulmiya.
Ya.
Waa ree Cabdulrewgaas waay.
Daahir, WhatsAppka hal mar WhatsAppkaaga fiiri.
Ani daayira.
Adiga Sheekh, adima Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh maa tahay?
Ana Cabdi Shiiqa ah, hooyadeyna Saacad waa ree Iloolo waay, ilba Nairobi.
Hooyada Hariirey ka tahay?
Ree Dhagood. Ree Kheyr Dhagood.
Waxaan kaa rabaa, waxaan isku garannay arrimo kalaa jiro uu yidhi. Marka waxaan isku garannay Sabdiga iyo Axadda, Sabdi iyo Axad kasta inaad cunuga la hadli karto ya.
Abti oo cunuga xor uma iibo, cunugii uqdadaa lagu beeraa waxaa leeyahay.
Maya, arrimo kalaa jiro uu yidhi, arrimo kalaa jiro oo hooyadan sheegtay, oo arrimo kalaa jiro oo adigaan isla ogta saa umalaha ku sheegay, adna ogta arrintaas kale.
Waxba iima sheegin. Ani inta badan qoraal hadaa u qora xataa si fiican iima soo jawaaba, isugoo ileeyahay iga warsug, iga warsug, iga warsug. 3 sana abtiyo waxaan ka baryayaa cunugeyga sawirkiisa, ani hooya ahay.
Haddaan kuusoo dira, anaa hadda kuusoo tuuraa sawirka cunuga.
Anoo hal bil uur laa lii furaa, guriga xataa liiga bixiyey.
Laakiin wuxuu yidhi markii oo cunuga waa shaqaysanaa, cunugaaga qaaday igu tiri wuri.
Ma dhihin ani markaas, ma dhihin. Maxkamadu igu dacweeyey. Ani maxkamad aniga ana hadda askari ahay, laakiin markaas shacaba ahaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkaa maxkamad ugu dacweeyey, maxkamadda markuu ugu dacweeyey.
Asagaa taliya ku-xigeenka oo degmada Xamarjajab ma ahayno?
Haa, ani marka guriga xataa maamada xataa guriga xataa waa laga bursada abti, oo hal joodar xataa lama siin.
Kabtan booliis waa
Hooyadee gurigeeda tegey, hal joodar lama siin anoo guriga joogo.
Adiga hadda Adi booliis maa tahay misna sugid?
Dhaqan. Ani boliisa ah.
Intee ka tirsanta, qaybtee?
Waxaa ka tirsanaa hogaanka birmidka.
Haa, hogaanka birmidkaa tahay.
Haa, abti macaan.
Qaasa qaxooti iyo meesha aa joogtaa ima.
Awoogay aabbahay dhala waxaa waaye 13-ka SYL waaye, Maxamed Cismaan Baarba, maqash?
Haa, Baarba, haa.
Haa, hal wiil, halka wiiloo dhala aniga dhalay. Anaa aabbahay weligay ma arkin, anoo yaroo dhintay. Hooyaday Sacad waa ree Loolo, waa ree Dhagood waaye, ayadaa isoo korsataa, ila soo ekeysiisay. Ninkaa markuu maxkamadda igu dacweeyey u dhaa cunugeyga u baahanahay, cunugeyga berri haddoo dhinto, dharig haddoo u dhinto, dhahay gabadhaas waxaa u baahanahay qof wiil walaalkeed ama Waalidkeeda qof kamida in beri tiirka la ii geenaya u baahanahay, darajo lahay awoodoo ii sheegtay. Hooyaa marka waxay dhahday, hooyo, cunugaa gudmaa aa gelinaysaa? Maya, ninkaan cunugiisa iska sii. Shuute markaas wuxuu ahay guddoomiye ku-xigeenku ahaa meeshuu joogay. Shuute warqadoo ii qoray, wuxuu dhahay cunugaaga waa inaa waqti walba soo fiirsataa, waa ku ogolaa. Ani waxaa dhahay hooyada wax dhasha ahay, naas cunugi naasi way xanuunaya marka cunuga laga wadanaya abti. Waxaana furay anoo uur 2 bilood lahaa lay furay oo guriga xataa lagala baxay, ma fahantay? Alaabteeda xataa walaalkiisaa ku aroosa, hal joodar liima siin. Waxaa dhacda marka cunuga xataa markii Nairobi la geenayay ani ma ogeen. Maamadii aan maamadaa dambeysa, maamadii aa wacay, waxaan dhahay hooyo, jimcadii inaan ii imaadaan rabaa. Waxay tiri hooyo, cunugii waa laga waday. Adigana haddii lagu sheegi lahaa waxaa laga cabsaday dhahday inaa ishag cunugii aa airportka aa u istaagta macnaha aa la diidaayay. Waxaana waa naxa wala abtiyo deeqiyaa wacay, waxaana ani aada xumaan maa naga dhexeyso? Maya, hooya ahay, ma idhihi weysaa dhaa cunugeyga macnaha waa wadanaya ogo, ma idhihi weysaa dhaa ani kuuma diidi lahayn adi abtiyo. Marka ani waaba la iyasaba, ani in la inkiraaba la isku dayay, because fiiri, cunuga magaci shala lagu waday magaceyga ma ahan. Ani nin ani ii guursaday oo familkay iga doonta oo qudbasire ahayn, cunug soo magaceyga aabahey ani caan waa, wogay caan waa, magaceyga suu ku aqoweynaa. Cunugeyga magaca lagu wado waxaa waaya Yasmiin Cabdiqaadir Axmedaa lagu waday. Ani waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamedaa la dhahaa, ma fahantay? Cunuga safaaradda markii laga wadaayo waa lagu dhegay, odayaalow uu soo diray anoo umulaa baasboor la ii sameeyey. Baasboorka waxaa liigu sameeyey magacii oo qaldanaya liigu sameeyey, because waa ku khasbana. Waxaa la dhahaa leenka waa qarxa. Ase wuxuu yidhi magaca markaa leenka xariinaya magacaaga ma xasuusanin, magaca qaldanoo Yaasmiinaa la amaana, Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed aana liima dhaho. Waa iska yeelay maadaama hooyo ee dhahday hooyo mi ahaa cunugaaga beri adoo ku anfaca adoo ku baxaaye iska fasaxay ay tiri ilaahay dartiis. Maxkamadaa la ii geeyey anoo umulo walaahi abtiyo oo 3 beri dhalan aa maxkamad la ii geeyey oo CAD la ii geeyey oo dhalashada la ii geeyey oo baasaboorka la ii geeyey, aanan taagnaan karin. Markii aan cunuga sidii aan maxkamaddii inta tiga aan fasaxay oo anoo ilaahay dartiis cunugaaga beri ka maalin waa arki doonta anoo isdhahaayo aa cunugii saas markoo meesha u geysta abta weji kalaa liila imaada, ma fahamti? Marka hadda ka hor hataa
Gabar uur lama furantaa? Gabar uur lama furantaa, Daahiro? Gabadha 2 bilood uur anoo loo li furee tiri.
Ma furantay? Way furantaa, laakiin dee waa inay cuddo dhamaystay dhegeyso markay dhasho kadib waaye.
Abtiyo anoo gurigeyga dhaqanaya aa korontada lagu
Aniga hadda waxaa la ii sheegay arrin yaroo xasaasi ah la ii sheegay in cunugu uusan maamada la noolayn oo laakiin u yimaado sabdigii hadda.
Maamada beeshinaa tahaa la dhahay.
Ha.
Iyadoo
Marka way ka qaateen jiri baa laga qala maamada. Gaalada ilmaha ayso meel kula jeegeeyeen, halkaasaa cunuga lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa. Waxaa la keenaa marka waxaa loo keenaa sabdigii Axadda. Sabdigii Axadda waxay geysaa dugsi qur-aankay geysaa. Marka sawirada hadda kaaga soo qaadaya. Waxaan kaloo hadda isku afgaranay in qof maamada la jooga loo sameeyo oo cunuga haya oo lagu soo wareejiyo, ma fahamte? Markaas lagu soo wareejiyo cunugaaga, markaas open kuu noqonaa. Mar hadda abtiga ahna wax ka halaama ninkana nin aan aqaan waaye, Maxamed Gooweyn ay saaxiiba yihiinba nin walaalkay.
Ana Abtigey hadda ka hor la hadlay inaad taqaana aan malaynaye, Sweden oo joogaa 35 sano 40 sano oo maqan yahay, ciidanka hore oo Siyaad Barre oo Talyaaniga la geeyo oo kamid ahay. Cabdullaahi Xasan Bare ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Abtigey hooyadii la dhasho waaye. Ani Salaado Xasan Bare, Salaado Nairobi.
Aa ku dhashay.
Serbia. Marka abtiyaa marka la hadlay, abti wuxuu dhahay gabadhan beer wax dhasho waaye, maalin walba cunugeygii, ani cunugeygi markaa la hadlaya abti waa la waardiyey jiray. Erey xataa waxaa jirta, hooyo ciidanka ma ka baxda? Oo dhahay mayaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi cunuga hooyaday anaa soo wadanayo dhahay, hooyaday anaa inta keensanayo. Maamadii iyo maamo kaloo meesha fadhisaa waxay dhahay waryaa aamus, waryaa waxaas yaa lagaa maqlina, maadaa hooyadaa keensan karo, waryaa ilmaha tahay, waxaas ilmaha ka tahay, aamus. Ma fahanta abti? Cunuga markaa la hadlaya xataa sameecaddaa la furaa. Haddana taleefonka maamada maba dhacayo ba, adi xataa waa fiiri kartaa.
Aniga hadday soo gaartay hay yar in yar oo dhibic oo cabsi kama qabaysid. Cunugaa kuu furmaaya sabdii axad kastaa wada hadlaysiin. Gabar baan u raadinayaa hooyada oo cunuga guriga ku haysa, macnaha ku xanaanaysa. Ninkaana waxaan wanaag ahayn muyo hadal dambe mataqaanaa kusoo doonan maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ilmaha waxbaa lagu qaataa, wax lagu qaato, waxaas usoo dhaca cunuga waxbaa ad kala haanaysaa. Anaana confirm garina taas.
Wix cunug haddii 300 ama umalaa fiilaya inay tahay wax soo dhaca, boqolkaaga waa leedahay. Ma fahamtid? Anaa arrintaas iga rabtaa. Hadduu kugu soo laabtay, anaa been kuu sheegay.
Abti, wallaahi ani mar walba hal habeen kuma seexan cunugeyga dib dambe inaa u heli doona, hal habeen kuma seexan.
Haddaba hadda aniga soo gaarsi soo heli, laakiin su'aalaan ku weydiina, abtiyo.
Yaad.
Arrintaas muddaan la aamusnaa. Kiiska ugu badan aan qaado waa nabad sugidda iyo booliiska. Dadka ma sheego, ma dhaho adi haddaad sheegtay, aniga waa ogaa inaad tahay booliis, laakiin adaa dadka u sheegtay, ani ma sheego. Gabdhaha iyo wiilasha i yimaada inta badan oo dacwadda keensada waa nabad sugidda iyo booliiska. Gudaha ma jirta miya dacwad? Gudaha ma jirta miya oo maxkamadaha gudaha ma xali karaan miya arrimaha?
Abti oo qofkan qof maqan waaye, qofka maqanna adiga adaa abtiga sooma, adaa meesha jooga maxkamadda eh. Hadda maanta markuu asaga joogi lahay, aniga maba dacwo iyo maba dhici lahaynbo, laakiin hadda qof iga dheer waaye, aniga meeshaas ma tagi kari oo maba taga, awoodaa ku taga ma haysti maahana. Haddaa maanta awood u lahaa lahay, cunugeyga meeshuu jooga waaba tegi lahaa, ilaahu maa bad mara xataa, laakiin awood uma lihi. Inta badan waxaa ku sawiraya waxaa waaye, Yasmiin, maanta cunugaaga wuu yaryahay, beri cunugaaga markuu 14 sano gaaro cid kaa ilaali karta malaha, ma fahamtid?
Laakiin ninkan laftiisa abtigaa waa moogta, saas moogta hadda oo cunuga u dhasho.
Haa, makaahiil inuu abtiigiya waa ogahay, laakiin abtinimo ma ii qiimeynin ba. Ani fariimahayga waa la fiirinaa, ma laga soo jawaabaya. Ani waxaan dhaha, "Deeqo, hooyadaa ma ka maarantaa?" Dhaa, "Maye." Cunugeyga waxaa dhaha, "Hooyadiis kama maarmaa?" Dhaa. Ani cunugeyga kama maarmiyaa dhaa. Abtiyo, abti, 3 sana ani keligay ooynaayo habeenkii, wallaahi ma seexda abti, been kuu sheegaayo.
Ninkan abtigaa waaye, waana ku canaantay isagoo abtiga inuu ku keeno meediyaha, mana dhacaysa mar dambe. Bareefdan wada hadalnay, dib dambena uma dhacaysa arrintaas, ma fahamti? Haddaa asaga wacdana ani teem markaa u baahato inaad wax kala hadasho adoo maqlaysan amra, telefoonka uu kaa qabana waa amar xitaa ma aha. Inkastoo derajo sar leeyaho, nin kabtana yahay, haddana waa kugu amraya, xagga tolnimada kugu amraya, ma fahamti?
Sax.
Tani may maqlaysaa? Waa ani gabadha abtigu waa heshiinay ee sabdigii iyo waxaan ku heshiinay Axadda, ma fahamti?
Ah, laakiin bulbulaha la sii dhe weydii hore, bulbulaha la siiyey hooyo, bulbulaha la sii dhe.
Maya, adiga wixii hore cabasho waa u sheegay. Waxaan ku ninka hadda cunugoo dhasho laftiisa abtiga aan ku iri, abtiyaashu moogtahay, ninka laftiisa abtiya moogtahay, lafta gabadha abtiya utaa moogta.
Ah, si fiican, maya, idii dhaftarkeeda waa ogahay ha.
Ha.
Abtiyaasheeda dhan waa qaana.
Ha, marka waxaa lagaa rabaa hadda amar waaye, gabadha haddii kusoo wacdo telefoonka hore ka qabane telefoonkii. Ha, haddii kusoo wacdo waa ina hore ka qabataa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, haye. Hawshaas makaa dhamaatay mise kaama dhamaan?
Khayr Allah ku siiyo, bro, wallahi.
Ha, sabdiga iyo Axadda.
Yasmiin, Raalli noqo maayer.
Ya.
Raalli noqo dumaashi. Gabar gobaa tahay, wallahi raalli noqo. Daahir, haddii way soo gaadhay arrintaana.
Anaa soo gaarto qof ogaadeen wax kaa soo galay juuqa ma dhihi karaa.
Wallahi billahi, ha, waa run wallahi. Dumaashi, raalli noqo.
Abti oo Heerkaan inaa miidiya imaado waxay soo gaarsiiya, anigu ani caan miihi, miidiyana weligay ma gelin, ma fahantay?
Sawirka wiilkan meesha kugu soo diraa, iisoo sheeg nambarkaaga, halisa qoro, anaa kugu soo diraya, fiidiyoya kaaga soo duubaya.
Lambarkaaga waaba haya, waa kaala soo hadla lambarkaaga, ma arkin.
Waxaa laga yaabaa inaas kaa bloog dad ba waxaa jira oo si akhlaaq darra isoo waca, ma fahamta? Ama nambaro Soomaaliya. Waxaan jeclaa qofka inuu yidhaahdo.
Anaa kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, iisoo dir. Qofka markuu ila soo xiriir, haddaa nambarkii bareefadka hesho, nambar waxaan leeyahay public iyo nambar bareefada, nambarka familka aan kala saaxiibada kala sheekaysto. Hadduu qof iga soo waca, waxaan jeclaa inuu yidhaahdo, "Waxaan nahay hebel hebel, waxaan kugu socday waxaas," ama cod iisoo duubo ama qoraal. Laakiin anoo wax daadaaranaya qaarkood isoo waca, markaas inta xanaaqaan iska baloogaa.
Suuqa markaad gashay maxaan ka fikiraya mataqa inuu maqaawil noqdo isqaraabsan.